Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa diyaarad kuwa dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada Mareykanka oo lagu soo riday gudaha waddanka Iiraan. Sidoo kale warbaahinta dowladda Iiraan oo baahisay muuqaalo ka turjumaya diyaarado kale oo doonaya inay badbaadiyaan duuliyaashii saarnaa diyaaradii ay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay soo rideen. Sidoo kale warbaahinta dowladda Iiraan waxa ay ballan qaaday ismarkaana ay shaacisay in abaalmarin la sii doono cid alla ciddii soo sheegta halka duuliyaashaasi ay kusoo dhaceen ama aragtay. Sidoo kale iyo Qatar oo shaaca ka qaaday in ay ka hortagtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu soo weeraray gudaha wadankeeda oo ka yimaada dhinaca wadanka Iiraan. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan haddii la wadil karaali noqdo. Fadlan haddii aad noo cusub tahay, like saar muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada. Si taa la mid ah YouTube-keena subscribe dheh oo qaybta hoose ee faaladana noogu reeb fariintaada. Mahadsanidina. Aynu ku bilownay faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan diyaarad nooca dagaalka oo laga leeyahay wadanka Mareykanka oo lagu soo riday gudaha wadankaas Iiraan. Sidoo kale warbaahinta dowladda Iiraan waxa ay baahisay muuqaalo diyaarado kale oo baadigoob ugu jira sidii u badbaadin lahaayeen duuliyaashii saarnaa diyaaradii ay soo rideen ciidamada kacaanka ee wadankaasi Iiraan. Sidoo kale dowladda Iiraan waxa ay abaalmarin u ballan qaaday cid alla ciddii soo sheegta halka ay kusoo dhaceen duuliyaashaasi, ismarkaana soo wargelisa laamaha amniga si gacanta loogu soo dhigo labada duuliye ee saarnaa diyaaradda ay soo riday dowladda Iiraan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inay jirto in diyaarad dagaalka la soo riday, balse ay ku raajoogaan sidii ay u badbaadin lahaayeen duuliyaashii diyaaraddaasi saarnaa. Waxa uu ka gaabsaday inuu sheego nooca diyaaradda dagaalka ee laga soo riday. Dhanka kalena madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa sii joogteeyey hanjabaadda u jeedinayo gudaha waddanka Iiraan kadib markii duqeymo laga fuliyey gudaha waddankaasi lagu burburiyey buundo aad muhiim u ah dalkaasi. Sidoo kale waxa uu wacad ku maray in ay burburin doonaan warshado iyo weliba sidoo kale xarumo kale oo dadweyne ay leeyihiin. Madaxweynaha waddanka Iiraan oo arrintaasi ka jawaab celinaya waxa uu yidhi Mareykanku waxa uu qirsan yahay in gaboodfallo uu ka geysanayo gudaha waddanka Iiraan oo ay ugu horeyso burburinta kaabayaasha dadweynaha. Dhanka kale
War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Mareykanka lagu wargeliyey in diyaarad nooca dagaalka ay leeyihiin Mareykanka lagu burburiyey gudaha wadanka Iiraan. Saraakiisha waxay tilmaameen in lasoo badbaadiyey duuliyihii waday diyaaradda, balse dhinaca Iiraan waxa ay ballan qaadeen in ciddii soo qabada duuliyaashii diyaaradda la socday ay siin doonto lacag abaalmarin ah.
Wasaaradda difaaca ee waddanka Qatar ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortagtay ilaa dhowr diyaaradood oo aan duuliye wadin oo lagu soo weeraray gudaha waddankooda. Bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca ee waddanka Qatar waxa lagu sheegay in gebi ahaanba lasoo riday diyaaradahaasi droniska ah ee lagu soo weeraray gudaha waddankeeda. Dhanka kalena Kuwait waxaa lagu soo waramayaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalo lagu weeraray warshadda sifeynta saliidda iyo sidoo kale warshad dhinaca biyaha soo saarta. Dowladda Kuwait waxa ay qiratay in khasaare xooggan uu kasoo gaaray weerarkaasi kaga yimaada dhinaca Iiraan oo ujeedkoodu ahaa in la bartilmaameedsado kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamada Khaliijka. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinadii koobneed ee kaga hadlaynay xaaladda Bariga Dhexe. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogi doontaan haddii Allah wadira karaali noqdo. Fadlan haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeena, la wadaag asxaabtaada, sidoo kale qaybta commentiga noogu reeb fariimahaaga. Si taa la mid ah gambaleelka taabo oo rukumo warbixinada kala duwan ee aan kaga soo gudbinayno xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan warbixinadii ugu dambeeyay dhanka caalamka.